Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xalfaddan qiimaha iyo qaayaha badan leh, waxaan ku salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam kadib, waxaan hambalyaynayaa guddidii xalfaddan soo abaabushay ee isku soo daburiday ee maqaamka intaa leeg soo gaadhsiisay ee maskax iyo muruq iyo maalba geliyey. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa tacabkaa aada caawa midhihiisa la guranayo ee midhihiisa maawa goobjoogga loo yahay in Ilaahay idinka jisaa siiyaa, jasaa Allahu khayr jisaa, aakhiriya adduunkaba liibaana. Aad iyo aad baan idiin hambalyaynayaa qoladiina qabanqaabinta ee hablaha iyo inabadaba lahaa, labada hablood ee sharafta iyo magaca iyo maamuuskaba leh, aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan mar labaad hambalyaynayaa madax dhaqameedka xalfadda ka soo qayb galay, nin garboodka fadhiya, dhallinyarada, waayeelka, hablaha sharafta leh, hablaha qiimaha badan leh ee maanta aynu ku naaloonayno, ee xalfaddan soo camiray, ee soo agaasimay, ee qof waliba dantiisii uga yimi. Mar labaad iyo mar saddexaad baa hambalyaan leeyahay, hambalyo. Intaa hambalyada iyo mahadnaqa markan dhaafo, waxaan hambalyada labaad aan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo labada nin ee aqoon-yahanka ah ee mutacalimiinta ah ee loo soo xulay jahliyadda Somaliland inay hoggaanka u qabtaan. Runtii waa laba nin oo aada looga soo fekeray, loona soo dhowray, oo aan isleeyahay wax badan iyo miisaan badan bay ku soo kordhinayaan. Waxaan dib ugu noqonayaa oo aan marka hore sagootiyayaa guddoomiyihii hore ee jahliyadda oo caawan halkan iiga muuqan. Waan hambalyaan u diraya. Waxaan leeyahay guddoomiye hambalyo, xilkuna waa meerto, meel wanaagsanna waad soo gaadhsiisay, insha Allah bismillaahi kariim, si wanaagsanna xilkaa waad u wareejisay. Waxaan leeyahay halkaa iyo meel ka sii wacanba guddoomiye hambalyo. Waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyaha cusub iyo ku-xigeenkiisa Cumar Jaamac iyo Axmed. Waxaan leeyahay labadiinaba ku soo dhowaada jaaliyadda, hoggaanka jaaliyadda ku soo dhowaada, tacabka jaaliyadda ku soo dhowaada. Waxaan leeyahay labadiinaba waxaa idin sugaysa hawl culus, hawl miisaan leh. Waxaad matalashaan qarankii iyo dadkii reer Somaliland baad caawa matashaan oo aad u fadhidaan dalka Mijin. Waxaa laydinka sugayaa hawl badan, mid miisaan leh, halkaa guddoomiyihii hore soo gaadhsiiyey inaad ka dhaqaajisaan oo hore uga sii wadaan, oo annaguna aan idinku baarigno, idinkuna ducayno baa loo baahan yahay. Waxaan leeyahay hawl badan baa idin sugaysa. Waxaa inanbaa aabbaheed nin siiyey, nin buu siiyey. Wuxuu idhi gugaan kuu dhisaya haddii Ilaahay ka dhigo. Gugiiba saydhma saydh noqday oo inantii hore u arki weyday wax soo culan iyo wax soo onkoday iyo wax soo socda. Waxay inantii tidhi iyadoo isla hadlaysa: "Alla gugow, alla gugow, maxaa wax ku sugaya? Alla gugow, maxaa wax ku sugaya?" Inantaasi waxay uun ay aad iyo aad ay u saluugtay gugaa aan soo hilaacin ee loogu ballan qaaday in la dhisayo. Waxaan idin leeyahay hawl badan baa idin sugaysa, qarankii baa idin sugaya, ummaddii reer Soomaalileed ee dalka Miljib joogtay baa idin sugaysa inaad hore u waddaan, inaad hore u kaxaysaan, inaad halkaa hore uga sii dhaqaajisaan.
Waan idin baarigayaa, Ilaahay xilkaa idinku asturo, idinkuna kuwii ka soo baxa Allah idinka dhigo. Intaa halkaa markaan ku dhaafo, kollay caawa waxaa laygu idhi hambaryada waxaan ahayn ha ku darin. Kollay waa ka yeelay nimadan adeerka u ahay inaanan wax kale ku darin. Waxaanse leeyahay, kollay anigu oday Soomaaliyeed baan ahay, oday Somaliland baan ahay, oday dadku isugu mid yihiin baan ahay. Inaan dul lahaado oo oday noqdana way igu waajib, inaan dushayda muujiyana way igu waajib, inaan cid walba u dulqaatana way igu waajib. Waxaan leeyahay, kollay adduunyadu ma weydo xarako. Nebigii calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed ee Ilaahay doortay, baa adeerkii ka daba hadlay. Waar waa ina yaroo aanu adeer u nahay buu yidhi, waxba ha weydiinina, soo dhaaf. Qof bini aadamiyana kolley waa laga daba hadlayaa, ama mas-uul ha ahaado, ama oday ha ahaado, ama waxgarad ha ahaado, ama nin mutacallim ha ahaado, waa laga daba hadlayaa. Waa shaksi bini aadmiya. Waxaan leeyahay oo halkaan ku soo gunaanadaya, kollay maalmo dhaweyta wax baa la yidhi. Horta ciddii wax tiri waa saamax, nin mooyaane intii kale waa iga saamax. Wax allaale wixii wax yidhi nin mooyaane, horta intii kale waa iga saamax. Waxaan leeyahay dushii dul baan u lahaanaya, inaad wax igu samayseenna ma qabo, waxna iguma jiraan. Laakiin waxaan leeyahay dhammaantiinba iyo inta halkan fadhidaba, waa inoo Somaliland inaynu ilaashanno, qarannimadeenna ilaashanno, walaalnimadeenna ilaashanno, qoysnimadeenna ilaashana inagu waajiba. Doorashadaa socotana Ilaahay waxaan ka baryayaa ciddii dalka u dana ee dadka u dana ee diinta u dana Ilaahay inuu inoogu dhiibaa. Intaasaan Ilaahay ka baryaya. Waxaan ku xigsiinayaa odaygaa yidhi haddii Ilaahay ka dhigo dir baan nahagraday. Waan afartii dire odayba waa idin diyaar, mutuloodid waa idin diyaar, mahadir waa idin diyaar, madaxweyne diyaar waa idin diyaar, Ciise waa idin diyaar. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxba yayna caloosha idin gelin, idin diyaar baanu nahay, garabkiinaanu taagannahay insha Allah bismillaahi kariim. Khayr iyo barakana wadiin jeediya, aadna waa idin salaamaya.
Aad u mahadsan.